Waa la soo saaray warbixintii ugu dambeysay ee qaraxii Soobe laba beegsada 29-kii, waa la sheegay. Xamar Jajabna waa la keenay, baabuurkana Xamar Jadiida lagula xiray. Dabadeedna meesha uu hadda beegsaday, sida warbixinta lagu hayo oo hay-adaha amnigu ay nala wadaageen, meelaan ahayn uu socday marka hore. Waxaan ognahay raggii hay-adaha amniga u sarreeyey, nimankii saraakiisha ahaa ee amniga hogaaminayay, inay habeen iyo maalin ka shaqaynayeen sidii dalkan Shabaab looga saari lahaa, dhagarta ay maleegayaanna loo fashila lahaa. Inta badan dadka ku dhinta ayay ka mid yihiin dadkii amniga ka shaqaynaya. Marka qof isaga oo difaacaya dalka oo u shaqaynaya ummadda oo amnigooda ka shaqaynaya naftiisa ku waayay, ma dhaliili karayno, waxna kama sheegi karayno. Waxaa keliya oon dhihi karnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii janna ha ka waraabiyo raggii amniga waday, haddana rag kalaa wada. Waana sugaynaa insha Allahu tacaala guusha kama dambaysta ah inay nagu soo wareegto haddii Ilaah yidhaahdo, oo amnigeennu uu galo gacanteenna, oo cadowgeennu uu galo godka, oo sida la isugu tegay maanta aan loo kala harin oo lagu wado ilaa ay ka ugu dambeeya uu dalka ka baxaayo ama uu ka dhimanayo. Waayo iyagaa na gaarsiiyey ciifada, iyagaa na gaarsiiyey calool xumada, iyagaa noola dagaalamay si aan bini aadamnimada ka baxsan oo haba yaraatee saqiir iyo kabiir, waayeel iyo dhallinyaro mid ka badbaadaya gacantooda iyo qaraxooda uusan jirin. Marka haddaadan adigu isdifaacin, waxaa jooga dalkeenna ugu yaraan dhowr iyo 20,000 oo ciidamaha jooga. Waxaa jooga intaasoo expert ah oo raba inay Soomaali gacan siiyaan oo dadaalaya in Soomaaliya ay nabad noqoto. Haddana Soomaali haddaysan iyadu nabad iska dhigin oo iyadu nabadeeda u dagaalamin oo iyadu cadowgeeda iska qaban, cid naga kicin karaysi, cid naga qaban karaysi, cid nooga helin kartaa ma jirto. Waxaana qabnaa xanuun qoto dheer iyo calool xumo qoto dheer oo Shabaab ay ku reebeen shacbiga Soomaaliyeed. Saasaana keentay in maanta loo midoobo. Bal eega, qof Ilaahay masabitay oo diintii Ilaahay ka baxay oo ku shaqaystay diintii Ilaahay isagoo dan gaara iska leh, oo bannaystay dhiigga xaaraanta ka ah ee walaalkii, oo bannaystay iyadoo abaari jirto oo dadku ay tarab tarab u dhimanayaan, oo dhirtii mira mataqaanaa dhaahi iyo ka dhacda caleentii, oo webiyadii gorfeen, ninka diiday in dadka loo gurmado oo mucaawano la siiyo, oo raba inay ku leedaan abaarta, oo meel qaraxa kaga shiday, oo rabaan inay ku dhintaan qarax, oo meel dagaal ka geliyey, oo rabaan inay ku dabar go'aan dagaalka, waxuu noola haray haba yaraatee ma jirto.
Ilaa iyo hadda ma jirto cid lagula xisaabtamay qaraxyadii dhacay ama amniga. Maxaa diiday in lala wadaago xogta ama amnigii markaasi ee soo aruuriyeen? Maxaa diiday in shacabka mas-uuliyaddaas lala wadaago?
Mas-uuliyadda saaran waxa waaye, marka qaraxa lasoo maleegayo way og yihiin dadka qaar, way arkaan ama qayb bay ka noqdaan. Garaashadaa lagu sameeyaa, guryaha lagu qariyaa. Waa la soo saaray warbixintii ugu dambeysay ee qaraxii Soobe laba beegsada 29-kii, waa la sheegay. Xamar Jajabna waa la keenay, baabuurkana Xamar Jadiida lagula xiray. Dabadeedna meesha uu hadda beegsaday, sida warbixinta lagu hayo oo hay-adaha amnigu ay nala wadaageen, meelaan ahayn uu socday marka hore. Kadibna waxay dantu ka maaransiin weyday inuu galo meeshii dadka masaakiinta ay ka ganacsanayeen oo ay islaamuhu fadhiyeen oo hilibka ku qalanayeen oo maxaan ku idhahdaa ku gadanayeen badeecadda, si ay ilmahooda iyo guryaha ijaarkooda iyo jaamacadahooda iyo iskuulladooda lacagta uga bixiyaan. Nimankaani marka baaritaankuna waa socdaa, war badanna layskuma seegana. Shabaabna waa la ogyahay, annaguna waa ognahay. Cadownimada iyo dagaalka naga dhexeeyana wuxuu ku soo afjarmayaa markay iyagu dhammaadaan. Waayo waa balaayo kula taal, balaayo kula taal tabkaa ma weydo. Intaasoo sano ayuu muska noogu jiraa Shabaab, intaasoo sano ayuu marasta cunayaa Shabaab, intaasoo sanona wuxuu oomitada ka jaray ummadda Soomaaliyeed, wax soo saarkii beerahoodana wuu ka barakiciyey, xoolihina waa ka barakiciyey. Balaayad jaan iyo shayaadiin ishuwan, sixiroolayaal iyo saangudubiyaal aan ummaddan haba yaraatee u naxaynin ee loo soo adeegsaday oo loo soo ijaartay inay Soomaali baabi'iyaan. Hadda ninkii ku soo hayay gurigiisow, adagay ku taallaa. Shacbiga waxaa rabaa inay say u kaceen Shacbiga gobolladu ay u kacaan shacbiga gobolka Banaadir, guri walba iyo geed walba iyo garaash walba meeshay Shabaab ku dhuntaan inay soo saaraan. Haddana waa la daba taagan yahay wasirtooda inta badan waa la helaa, laakiin waxaa loo baahan yahay sida la isugu caddaystay inaan isugu wada caddaysano oo aanan ku wada noolaan karayn dalkan oo qola u harto, Shabaab u horo ama annagu aan u harno. Waayo waa adiga aan ku dilo, xoolahaaga aan qaato, ilmahaaga aan dooriyo, diinta aan kaa saaro, aan ku gabbado diinta Islaamka. Haddaa dadka xayawaaniinta ah oo saa ku noolaan kara adduunyada hadday joogaan, Soomaali ma aha. Soomaali waa sii jeed badan tahay, laakiin mar hadday soo kacdo cid bini aadan oo celin karta Ilaah weyn ma ogiye ma jiro. Shabaabna saasuu u dhakraa dadka, saasuu ugu dhex jiraa. Shacbiga mas-uuliyadaa saaran, dowladda mas-uuliyadaa saaran. Mas-uuliyaddaas haddaan u dhaliilno oo maalin walba dowladda wax ka sheegno oo maalin walba shacbiga wax ka sheegno, ma shaqaynayso. Waayo shaqa hadday dhacdo oo la wada shaqeeyo, waxaa meesha ka baxaaya wixii sharta ahaa oo laga wada shaqaynayo. Inta shartu meesha ku jirto wada shaqayntaa xun. Wada shaqayntuna waa muhiim inay shacbiguna kacaan, dowladduna ay kacdo. Dowladda indhaheeda waa shacbiga. Haddaan shacbigu tilmaamin oo meesha khatartu ku jirta uusan shacbigu soo sheegin, yaa dowladda u sheegaya? Dowladda ma guri walbay joogi kartaa? Mase garaash walbay fadhigi kartaa? Mase dariiq walbay taagnaan kartaa? Waxaa na saaran mas-uuliyaddaa na saaran, gaar ahaan haweenka waxaa saaran mas-uuliyad culus in Shabaab la dabar tiro. Waxay ku xiran tahay haweenka Soomaalida u shaqeeyaan, waayo mus kastoy galaan iyo geed kastay ku gabadaan iyo guri kastay joogaan iyo goob kastay ku sugan yihiin iyo barakac kastay ku dhex dhuumanayaan, gabdhuhu waa taagan yihiin, suuqana waa taagan yihiin. Waxaa loo baahan yahaa marka in Shabaabka la waayo annagaa ku filan. Shabaabku inuusan dib dambe qarax u samayn gabdhaha ku filan. Gabdhahayna saarantahay mas-uuliyaddooda, waayo waxa ku le-anaya waa iyaga iyo ubadkooda. Marka waxay u baahan tahay wada shaqayn ummadda Soomaaliyeed inay cadowga meel uga soo wada jeesato, inay iska ilaaliso oo indho feejigan u yeelato, oo dhaqdhaqaaqooda ay la socdaan, oo meeshay tagayaan ay la socdaan, oo waxay qabanayaan ay la socdaan. Nimankaa niman qarsoomo ma ah, socodkoodaa la yaqaan iyo araggooda iyo muuqooda, indhahoodaa la yaqaano. Ummadda umaba aragti eka, xataa fiiraday saa kuu fiirinaya, uurkooda inuu madow yahay oo cadownimo ku jirto oo isaguna ishalligayo, adna ku halligayo, halkaasaa ka aqrisanaysa. Marka niman nagu dhex dhuuman kara ama nagu dhex noolaan kara ma aha, ee annagaan soo jeedine aan soo jeesano.
Waa xigaa gurmadkii bilowday weerarkii Soobe kadib xaguu marayaa?
Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed waa uga mahad celinaynaa gurmadka, dhalinyaro iyo waayeel, dibad joog iyo daljoog, gacmaha la isqabsaday, waa la istaagay. Waa gurmad walaalnimo oo kalgacal iyo tiiraanyo iyo isu damqasha ku jirto ayaa dhacay. Gabdhihii, wiilashii dhalinyarada ahaa, waayeelkii, waxgaradkii, wadaadadii, culimmadii, shaqaalihii, ciidankii, gacmaha la iswada qabsada. Wixii naga dhintayna Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, qoysaska ay ka baxeenna samir iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Waxa dhaawacan oo dhaawaca halista ah uu soo gaaray oo maanta qaarkoodna gurmad loo helay, qaarkoodna guddigu ay ka shaqaynayaan sidii gurmad loogu heli lahaa, oo iyo ma taqaannaa dhiig bixintii ummadda Soomaaliyeed yar iyo weyn. Waxaa la isgeeyey isbitaallada ay yaalaan dhaawaca, waxaa laga shaqeeyey dhiigga in la bixiyo, waxaa laga shaqeeyey in la quudiyo, waxaa laga shaqeeyey dharka in laga bedelo, waxaa laga shaqeeyey in loo gurmado, waxaa laga shaqeeyey in madaxa loo salaaxo, waxaa laga shaqeeyey wax kasta oo hiil noqon kara iyo allabariba waa la suubiyey. Gurmadkii ugu horreeyey waa baxay. Gurmadka labaad waxaa guddiga uu madaxda ka yahay Faarax Cabdulqaadir, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee maaliyadda iyo maamulka, ay ka shaqaynayaan lacagta ay soo ururiyaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu talagaleen walaalahooda dhibaataysan in dhibka looga saaro, lagu daaweeyo, agoontii laga tegay lagu quudiyo. Wuxuu go-aamiyey isaga iyo guddiguba in si deg deg ah loola falgalo dhibaatada jirta, gaar ahaan dhaawaca degdegta u baahan in la qaado oo dibadda la geeyo oo dalka aan wax looga qaban karin, dayuurado in loogu ijaaro lacagta walaalahooda soo ururiya, in la geeyo meeshii lagu daaweyn lahaa oon u dhaanta dalkeenna. Waayo annaga waan ognahay dhibaatada ku dhacday caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo qalabkeeda Soomaaliya islama sinna.
Waa gaari doonaa insha Allah inaan waxeena anagu daweysano, laakiin maanta waxaan u baahannahay inaan dibadda u qaadno waxyaale waxaa jira aan dalka gudihiisa wax looga qaban karin oo dhibaato ah oo soo gaaray ummadda Soomaaliyeed. Arrintaasna in gurma deg dega laga galo, in dadka dhaawaca sida ugu dhaqsaha badan ee noo yaalla isbitaallada ee halista ah in la qaado, isla markaa in lasoo daraasadeeyo oo kormeer joogto ah isha lagu hayo inta kale wixii qarash lagu leeyahay, wixii qarash u baahan iyo dhibaatada ku dhacday qoysaskii ay u shaqaynayeen shuhaadadii ku dhimatay qaraxii labaad ee Sooba, in ilmahoodii mustaqbalka iyo waxbarashadooda iyo koritaankooda iyadana ay kafaalo qaado dowladda Soomaaliyeed oo ay ka shaqayso waxbarashadooda iyo sidii loo maaragtay barbaarin lahaa, ilmahaasna ay u heli lahaayeen nafaqadii ay xaquuqda u lahaayeen ee waalidkii ka dhintay uu maaragtay u samayn jiray. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdu aad iyo aad bay u dadaalayaan, meelna uga soo wada jeesteen sidii dhibaatadan laysaga kaalmayn lahaa. Yaboohina weli waa socdaa. Waxaan rabaa inaan la wadaago shacbiga Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaaliyeed waa shacbi aada u wanaagsan, waa shacbi isu damqada, waa shacbi waxquur iyo raxinimo ay ka buuxdo, waa shacbi iskala soo dabaashay dhibaatooyin fara badan oo qaraxyadii hore iyo abaarihii iyo wixii lagu dhacay iyo ma taqaannaa biyo fatahaadii iyo mashaakilkaasoo dhan. Shacbiga Soomaaliyeed iyagaa isku tashaday, iyagaana isu kaalmeeyey, iyagaana iska sabata bixinayay Ilaahay weyn ka sokow. Sidaa awgeed arrintan hadda dhacday, dadka dhaawaca noqday aad bay u fara badan yihiin, 300 ayay kor u dhaafayaan. Dadkii naga dhintayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, bedel khayr qaba ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan markaa ummadda Soomaalida ugu baaqaynaa inay kordhiyaan dadaalkooda iyo tabarucaadkooda iyo sabata bixinta dadka masaakiinta ah ee dhaawaca halista ah ku jiifa isbitaallada, una baahan in si deg deg ah gurmad ay u helaan oo caafimaad ahaan iyo wax ka qabashadoodaba layska kaashado. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan uga mahad celinaynaa inay maanta habeenna seexan maalinna seexan oo ay u taagan yihiin sidii cadowga ay uga badbaadin lahaayeen dalka, dhaawaca maanta yaalla dhaqaatiirtana gurmad deg deg ah ay ugu samayn lahaayeen. Wasiiradeenna Ilaahay ha karaameeyo, ra-iisul wasaaraheenna Allah ha karaameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweyneheenna kor Allah ha ka dhigo, sababtoo ah si wada jir ah ayay ugu taagan yihiin habeen iyo maalin inay u kaalmeeyaan dadkeennan dhaawacmay ee dhibaataysan ee isbitaallada yaalla, ee haddaad aragto aadan seexan karaynin murugta iyo caloolxumada aad ka soo qaadayso. Waxaan qabaa marka in dowladda la isbarbar taago, dhaawacana si deg deg ah aan u xallino wixii dalka gudihiisa aan wax looga qaban karin, inay helaan fursado caafimaad oo dibadda loogu qaado oo diyaarada loogu ijaaro, taasoo runtii dadaalkeedii ay wadaan guddiga. Laakiin aan rajaynayo in Ilaahay hadduu raalli ka noqdo aan kaafino oon isku fillaano. Haddana kama maarano shacbiga Soomaaliyeed waxtarkooda, kama maarano gurmadka shacbiga oo maaragtay arrintan ku saabsan. Cadowgana waxay u tahay jab iyo dhabar jab iyo niyad jab intaba waa u tahay, waayo cadowgu markuu arko inaan loo jixinjixaynin oo aan laga cabsanaynin oo diyaar loo yahay in la dagaal lagu qaado oo diyaar loo yahay in la maaragtay dabar jaro wixii uu geystayna layska kaashanayo sidii looga bixi lahaa, cadowga waxay ku tahay ba iyo hoog. Sidaa awgeed aan wadno dadaalkeenna, Shabaabna aan dabar jarno, dalkeennana aan ka xoreysano.
Waa gartay. Haweenka muxuu yahay doorkooda in gurmad ay u sameeyaan hooyooyinkii caruurtoodii qaraxyada ku dhintay, ama hooyadii ku dhimatay oo caruurteeda joogto, ama hooyadii caruurta ka dhimatay, maadaama dumarkii markaas
Run ahaantii waxay ugu horreeyey oo horta ay gabdhuhu iska xil saareen waxay ahayd gurmadyadii degdega ahaa oo markuu qaraxu dhacay lala beegsanayay dadkii dhibaatadu ay soo gaartay. Dabadeedna waxay ka mid yihiin guddiyada qaran iyo guddiyada maaragtay guddi hoosaadyada howlaha ku taxalluqa arrimahan ee u shaqeynaya, u adeegaya. Waxay ka mid yihiin dadka iyagu si gaara isugu xil saaray inay had iyo jeer isbitaallada booqdaan oo ay booqdaan qoysaskii dhibaatadu ay soo gaartay, si ay u sahmiyaan xajmiga iyo maxaan ku idhahdaa culayska arrintaani ay leedahay iyo inta qofood oy saameynta ku leedahay, kuwaa Oo aan dareemayno in Ilaahay hadduu raalli ka noqdo aan ka gudbi doono culayskaas oo aan horay uga socon doono, waayo sida muuqata qaabka loo wada shaqaynayo ee haween leh, ee dhalinyaro leh, ee ciidan leh, ee odayaal mataqaanaa ii sheegay mashaa'iiqa leh, ee mas-uuliyiin qaran leh, sida la iskugu duuban yahay, ee waxaan qabaa in shacab iyo dowladba ay yaraanayso culayska badan ee maanta ina saaran, waayo wadajir ayaa gacmuhu wax ku goyn karaa. Marka wadajirkeenna iyo maaragtay shaqadeenna wacan iyo niyadsamideenna iyo sidaan u heeganahay, heeganka u nahay, intuba waxay keenaysaa in dhibaatadu ay yaraato, cadowguna uusan helin meel uu ku gabbado. Waayo ma aha oo keliya waxaan ka fikirayno inaan dhaawaca gacan siino qoysaska agoomoobay iyo kuwa rajada noqday intaba, ee waa inaan amnigana ka shaqayno oo aan soo saarno dhagarqabayaasha meesha ay ku dhuumanayaan, ee qaraxyada ku dhigayaan, ee ay ku maleegayaan inay dib maaragtay dhibaato u gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira warbixinno lasoo saaro oo lagu qoro halkaasay kusoo beegan yihiin, halkaasay qarxinayaan, halkaasay gelayaan. Halka warbixinahaasi ma aha warbixino saxa, waa warbixino la rabo in lagu argagax geliyo ummadda Soomaaliyeed, lagu cabsi geliyo. War Al-Shabaab cid ka baqaysaa ma jirto. Al-Shabaab qaraxoodu annaga waxba naga qaadi maayo, Soomaalina ma layn karo. Dhibaato wuuna gaarsiin karaa, dad wuu naga galaafan karaa, waa haddiise Alla ugu talagalay. Meeqo qaraxaa la fashiliyey, meeqo qaraxaa la qabtay, meeqo khatar ah oo ay ku talagaleen inay dadka ku baabi'iyaan ayaa banaanka loo soo saaray oo ayagana la qabqabtay, waxay wadeenna laga baabi'iyey. Al-Shabaab waa ka adkaanay, Al-Shabaab waa dhammaatay, wax u haraa ma jiraan, raje kuma laha Soomaaliya, dib dambe ugama kalluumaysan doonaan, mana heli doonaan inay Soomaaliya ku dhex noolaadaan iyaga oo dembiilayaal ah oo dhiigga dadkeenna iyo xalaalaystay ilmaheenna inay maandooriyaan. Al-Shabaab waa la ogaaday, qamraday cabaan Al-Shabaab, daroogaday cunaan Al-Shabaab, wax diintu diiday oo dhan dadkay laayaan Al-Shabaab, waxa diintu u diiday oo dhan bilcagsi ayay sameeyaan. Qof Ilaahay ka furtay marka qofka haysanayo oo oggolaanayo oo dalkiisa u fasaxayo oo ilmihiisa u fasaxayo xagguu joogaa? Taasi waa waxaan jirin. Wa intii hore ay beenta naga dhaadhicin jireen oo ay cimaamadaha beentaa noosoo huwanayeen, cimaamadahana waa la ogaaday, wejigay ku qarsadaan moogiye cibaado uma qaataan. Soomaalidu waa dad diinta jecel, waa dad 100% islaam ah. Qofka cimaamad madaxa usoo qaata oo madaxa usoo saarta muslimay u qabaan. Munaafiqa koobaad waayo Shabaab. Cimaamada beenta ah oo ay soo huwadeenna mar dambe kuma qadarinayno, kumana tixgelinayno, waana ogaana salkeeda. Inay annagana baabi'iyaan ayay cimaamada usoo howdaan, inay annagana gabdhaheenna xoogaan ayay maaragtay ugu jiraan dalka ugu dhex jiraan. Hal tallaabo oo maanta lagu sheego oo faa'iido u leh diinta Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed oo Shabaab ay samayso malaha. Kulli waxa ay samaynayaan diintana waa kasoo horjeedaa, dadka Soomaaliyedna waa kasoo horjeedaa.
Waa gartay.
Maxaa marka u yaalla dalkan oo ay ka samaynayaan? Dalkan waxba kuma le Shabaab. Fikirka ay noo keeneenna waa fikir argagixiso ah oo caalami ah oo lagu dhaco dalkeena. Waxaa la baabi'iyey beeraheeni, waxaa la qaatay macdanteeni, waxaa la boobayaa badaheeni. Waxaasoo dhan Shabaabaa ka shaqaynaysa, annagayna sii jeedinaysaa, dabadeedna tuugadeeda iyo ayagaa waxa boobaya dalka waxa yaalla. Waa ka caqliyaysanay, waana ka garaadsanay. Maanta wixii ka dambeeyana gabdhaha dilaaye ninba uma baahno.